Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeena Rays TV. Qodobada Soomaalida iyo caalamka kuwooda ugu waaweyn daawan doontaana waxaa qeyb ka noqonaya Imaaraadka Carabta oo afar wadan ku cadaadiyey aqoonsiga Somaliland. Haddaba yay yihiin dowladahaasi? Ciro oo war farxad leh uu usoo yeeray diyaargarowgii ugu dambeeyey ee Somaliland ay u gelayso xuska weyn ee 18 May. Maxaa ka soo kordhay wararkii ugu dambeeyey arrimahaas la xiriira? Mucaaradka oo dhaqdhaqaaqyo durba bilaabay, Deni oo u diyaargaroobay dagaal culus oo ka dhana Villa Soomaaliya. Xogtii ugu dambeysay Axmed Madoobe oo iska caabinaya duulaan kusoo wajahan. Macluumaadka xasaasiga ah ee koonfurta Soomaaliya, wararka la xiriira, guud ahaan akhbaaraadka caalamka ee nagu soo kordha intaynu ku guda jirna barnaamij wareedkan ayaa sidoo kale daawan doontaan. Balse marka hore, si aan faahfaahinta u gudagalno, waxaan kaa dalbanayaa in muuqaalka aad noo share garaysa, like saarto, meel fog gaarsii, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee hela xogaha xasaasiga iyo warbixinada halkan aynu kusoo gudbina, adigoo rukumanaya barteena Rays TV, faragan baleelka digniinta, aragtidana qaybta hoose faallada ama commentiga ah inoogu reeb. Hagaag, waa 8-da bisha May sanadka 2026, maalinimo Jimcaha. Haddii aynu eegno wararkii ugu dambeeyey markaana, Imaaraadka Carabta ayaa ilaa iyo afar dowladood waxa ay ku cadaadiyeen ka qayb noqoshada aqoonsiga Somaliland. Dowladahan qaarkood ayaa qaatay lacago si ay u meelmariyaan aqoonsiga Somaliland, iyada oo afartan dowladood la ogaaday in Imaaraadku ay kala shaqeynayaan sidii aqoonsiga loo dardargelin lahaa. Mowduucyada ugu waaweyn ayayna hadda ka tahay dhanka Imaaraadka. Kadib safarkii Cabdiraxmaan Ciro, waxaa halkaasi kasoo ifbaxay in uu ka socday qorshe aada u weyn oo weliba awooddiisa laisugu geeyey tallaabooyinka aqoonsiga iyo dhacdooyinka la xiriira. Ciro ayaa lacago badan waxa uu markaasi Imaaraadka Carabta ugu bixinayaa sidii loo hormarin lahaa tallaabooyinka aqoonsiga, iyada oo dowladahan qaarkood hadda ay yihiin kuwo inta badan taageero siinaya go-aanka aqoonsiga Somaliland iyo mowduucyada la xiriira. Horey Israa'iil, Imaaraadka iyo dhinacyo kale ayaa waday qorshahan oo si gaar ah gadaal uga taagnaa. Haddase waa ay sii ballaaranaysaa oo waxa ay dowlado hor leh markaasi gelinaysaa waddadan, iyada oo ay u muuqato in dowladahan ay qaadan doonaan lacago malaayiin doolar ah si tallaabooyinka aqoonsigu ay u meel marto. Sidoo kale waxaa xogaha la helayo ay muujinayaan in ay mar kale u muuqanayso sidoo kale tallaabooyinkii ugu waaweynaa ee loo qaadayo qorshahan, iyada oo ay Imaaraadku xoogga u saarayaan dhacdooyinkan sidii loo soo afjari lahaa tallaabooyinka arrimahaasi la xiriira. Somaliland ayaana helaysa tallaabooyin durbabo markaasi ee la xiriira dhacdooyinkan ee la qaadayo, iyo in Imaaraadka jawaab culus ay ka bixinayso tallaabooyinka aqoonsiga Somaliland la xiriira. Mowduuca ugu weyn ee taagnaa maalmihii lasoo dhaafay ayaa waxa uu ahaa in markaasi xogta laga helay dhanka Imaaraadka ay muujinayeen kadib safarkii Ciro ee uu ku tegay Abu Dhabi in markaasi uu soo ifbaxay arrimo la xiriira in aqoonsiga uu yahay mowduuca ugu weyn. Ilaa iyo afar dowladood iyo ka badan ayaana hadda lasoo warinayaa inay ka shaqeynayaan qorshahani. Dalalkan qaarkood ayaa ka mid ah kuwa codka diidmada qayaxan leh, waxaana si gaar ah markaasi gadaal uga riixaya arrinkan Imaaraadka, Israa'iil iyo Maraykanka, oo afartan dowladood ee kale ay hadda kusoo biiraya safka aqoonsiga Somaliland iyo loolanka lagu jiro ay markaasi kasii dhigayaan kuwo garab taagnaan kara mowduucyadani, Cirana u abuuraya fursad kale oo weyn oo aqoonsigu uu kusoo degdego ama markaasi u muuqanaysa in tallaabooyinkani loo qaadayo. Dhacdooyinkii ugu dambeeyey ayaa waxay yihiin kuwo issoo tarayay, waxaana mar kale ay muujinaysaa dhaqdhaqaaqyadani ama tallaabooyinkani in markaasi xoogga la saarayo oo ay diidmo culus markaanay kala imaan karin dhinacyada caalamka. In diblomaasiyadda lagu kala adkaado weji kale oo cusub ayay u yeelaysaa tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee la qaaday iyo arrimaha la xiriira dhacdooyinkan. Balse xaalka siyaasadeed ee hadda la xiriirta tallaabooyinka iyo dhaqdhaqaaqa arrimahan ku saabsan ayaa muujinaya inay yihiin kuwii ugu waaweynaa ee loo qaadayo qorshaha kama dambaysta ah.
Ee la xiriira dhacdooyinka, sidoo kalena muujinaysa in tallaabooyinkani loo qaadayo sidii loo soo afjari lahaa. Mowduuca ugu weyn ee la hadal hayay Somaliland dhankeeda ayaa ah tallaabooyinka aqoonsiga iyo diyaar garowga la xiriira 18 May, oo ah maalinta ay ku beegan tahay munaasabadda Somaliland aas-aaskeeda, waxaana keliya ka harsan muddo 10 maalin ah. Diyaargarowgii ugu dambeeyey ayayna ku jirtaa hadda Somaliland, oo waxa ay wadaa dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo arrimahan la xiriira. Dhinaca kale, haddii markan aynu eegnana, mucaaradka Soomaaliya ayaa waxa ay wadaan tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee dhaqdhaqaaqyo la xiriira qorshayaashii ugu waaweynaa ee mowduucyada la xiriira banaanbaxyo ay abaabulayeen. Maanta oo Jimco ah waxaa Muqdisho laga dareemayaa abaabullo culus oo ay mucaaradku weli ku wadaan qorshahooda ugu dambeeya, iyadoo aanan la ogeyn halka ay wax ku dambeyn doonaan. Dhaqdhaqaaqyadan ayaa ah kuwo sii xoojinaya, waxaana mucaaradka ay helayaan fursado waaweyn kadib markii dowladdu ay laba jibaartay tallaabooyinkooda duminta dhulalka shacabka, taa oo ka dhigan mid xoogga sii saaraysa qorshe kasta oo mucaaradku ay wataan oo la xiriirta mowduucyada arrimahaasi ku saabsan. In durbaba laga hortago dowladda go'aankeedan duminta dhulalka, sidoo kalena mucaaradka ay garab ka helaan dhanka shacabka, waa wax aad u fudud ayay leeyihiin qaar ka mid ah falanqeeyaasha siyaasadda, waxaana ay qabaan in dowladda markan lagu heli karo fursad culus oo la xiriirta tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee arrimahan ku saabsan, iyadoo aanan la ogeyn halka ay wax ku dambeyn doonaan iyo sida ay wax noqonayaan. Haddana waxaa wararka la helayo ay muujinayaan in tallaabooyinkii ugu dambeeyey loo qaadayo soo afjarista qorshahani. Dhinaca kale, Puntland ayaa dhankeeda u diyaar garoobaysa loolan culus oo ay la gelayso Villa Soomaaliya. Saciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha maamulka Puntland, ayaa dagaal culus waxa uu markan la gelayaa dhanka iyo sidoo kale Villa Soomaaliya. Waxa uu diyaariyey qorshihii uu kaga hortegi lahaa madaxtooyada Soomaaliya oo abaabul culus ka wada deegaanada maamulkaasi, waxaana la doonayaa markan in si la mid ah sidii loo soo afjaray hogaamiyihii Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen, haddana culayska loo saarayo hogaamiyaha Galmudug Axmed Qoorqoor, in isna uu culays la mida wajihi doono, cadaadis xoogganna uu markaasi dareemi doono Saciid Cabdulaahi Deni. Dowladda dhexe ayaa ciidan ka abaabushay gudaha Puntland, waxaana ciidanka BSF ta Puntland oo uu gacanta ku hayay Asad Diyaano iyo ciidanka Danab qaybta Puntland ay markaasi yihiin kuwo cabsi badan ku abuuray damac kasta iyo qorshe kasta oo Saciid Deni uu kusii joogi karay deegaanada maamulkaasi. Waxaana hadda xoogga la saarayaa oo si gaara diiradda loo saarayaa qorsheyntii ugu dambeysay ee arrimahaasi la xiriira iyo tallaabooyinka loo qaadayo dhacdooyinkan kala duwan ee sida gaarka ah loo dardargelinayo, iyada oo mar kale u muuqanaysa hadda in xoogga la saari doono oo ay diiradda saari doonaan dhinacyadan qorshaha ugu dambeeya, go'aanada waaweyn ee soo bixi kara. Deni ayaana ku adkeysanaya in dhankiisu uu ciidan sii diyaarsado una diyaar garoobo dagaal kasta oo Villa Soomaaliya ay qorsheyso iyo qorshe kasta oo looga hor yimaado, marka la eego xaaladda siyaasadeed ee hadda taagan iyo dhinacyada ay ishayaan Deni. Waxaana ay u muuqanaysaa weliba in ay Villa Soomaaliya abaabul la mid ah kii Baydhabo iyo midka hadda ka socda maamulada kale qaarkood in loo abaabulayo dhanka Puntland, halkaasi oo ay dowladdu mar kale ku tijaabin doonto si la mid ah sidii hore isugu tijaabiday Jubbaland oo duulaankay ugu qaaday, balse uusan u suurtogelin, welina ay u qorsheynayaan in markaasi abaabulka uu halkiisa kasii socdo ayay Puntland u doonayaan. Waxaana lagu dhex beeray Puntland ciidamo badan oo taabacsan dowladda, kuwaasi oo hadda dowladda mushaar ka qaata, Denina saaray culays xooggan iyo in weli baqdin uu ka wajahayo dhinacyada kama dambaysta markaasi go'aanadooda wax badan ka bedeli kara, iyada oo ay u muuqanayso markani in la qaadi doono tallaabooyinkii ugu dambeeyey iyo go'aanadii ugu waaweynaa oo arrimahani wax ka bedeli kara.
Waxa ay u muuqataa sidoo kale hadda in la qaadi doono tallaabooyin waaweyn oo aada u culus oo arrimahan si gaar ah loola xiriirinayo qorshihii ugu dambeeyey. Dhinaca kale, hogaamiyaha Jubbaland haddii aynu eegno markana, dowladda Soomaaliya ayaa dhaqdhaqaaqyo weli ka wada gobolka Gedo, waxaana hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe uu isna dhankiisa wajahaya caqabado iyo culays xoogan oo kaga imaanaya dhanka dowladda Soomaaliya iyo tan Kenya. Waxa uu wajahayaa Axmed Madoobe culayskii ugu weynaa iyo diyaar garow ay wado dowladda Soomaaliya oo la xiriira qorsheyntii ugu weyneed ee arrimahan ku saabsan, waxaana ay markaasi mar kale diiradda ay saareysaa Puntland iyo Jubbaland baa sidii Villa Soomaaliya ay uga hortegi lahaayeen, iyadoo oo si gaar ah Axmed Madoobe uu u wajahaya hadda cadaadis xoog leh oo ka soo socda dhanka dowladda dhexe, ciidankii ugu badnaa lagu diyaarinayo gobolka Gedo, halkaasina ay dooneyso Villa Soomaaliya inay ka qabato doorasho dadweyne. Ayaa waxa ay u muuqataa in ay markaasi Axmed Madoobe cadaadis xoogan lagu saarayo. Waxa uu diiday Axmed Madoobe in qorshaha Villa Soomaaliya uu ka dhaqan galo gobolka Gedo, iyada oo gudaha Kenya lagu diyaarinayo ciidan badan oo taabacsan garabka Axmed Madoobe. Beled Xaawo ayayna ciidankaasi duulaan ku soo qaadi doonaan, iyada oo weliba ay u muuqato in si deg deg ah markan ay u qaadi doonto Villa Soomaaliya tallaabooyinkii ugu dambeeyey ama ugu waaweynaa oo hadda lagu xoojinayo si kama dambeysa dhaqdhaqaaqyadan aadka u culus. Mowduucyada ugu waaweyn ee la hadal hayay saacadihii lasoo dhaafay ayay qayb ka ahaayeen tallaabooyinkani, waxaana diiradda la saarayaa mar kale qorsheyntii ugu dambeysay ee dhacdooyinka arrimahan la xiriira, iyada oo ay diiradda weliba saaran tahay dhaqdhaqaaqyadan Villa Soomaaliya ay ku damacsan tahay. Horey ayay u tijaabisay Villadu awooddeeda Jubbaland, ma suurtogelin. Mar kalese tijaabadii ugu dambeysay ayaa lagu tijaabinayaa Axmed Madoobe. Baqdin xooggan ayaana jirta iyo cabsi kasoo markaasi cusboonaatay arrimahaasi. Axmed Madoobe hadda culayska ugu weyn waxa uu ka wajahayaa dhanka Kenya oo u deerisay, rajabeelna ku riday, iyadoo oo u sheegtay in xilligani aysan Villa Soomaaliya iyo Axmed Madoobe aysan kala dhexgelaynin. Marka la eego tallaabooyinka hadda socdana, waxa ay ka dhigan tahay in uu wajahayo culayskii ugu dambeeyey Axmed Maxamed Islaan Madoobe, taasi oo ka dhigan cadaadis xoog leh oo saaran hadda Axmed Madoobe iyo baqdin ka timid duulaan ay markaasi Villa Soomaaliya qorsheynayso. Ciidankii ugu badnaa oo Cabdirashiid Janan uu hogaaminayo ayaa ku sugan gobolka Gedo, abaabul xooggan ayayna halkaasi ka wadaan, iyada oo diiradda la saarayo qorshihii ugu dambeeyey. Ayaa waxaa hadda xooggan dhaqdhaqaaqyada kama dambaysta ah ee arrimahan la xiriira iyo tallaabooyinka loo qaadayo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee ku saabsan arrimahan sida gaarka ah diiradda lagu saarayo iyo mowduucyadii ugu waaweynaa oo ay mar kale xoogga ku saareen dhaqdhaqaaqyadoodii ugu cuslaa. Tan iyo markii la qaaday tallaabooyinkani, waxay ahaayeen dhacdooyinku kuwo aada u culus iyo tallaabooyin xooggan oo soo ifbaxayay. Ugu dambeyntiina haddii aynu eegno markan, Trump ayaa mar kale u hanjabay Iiraan. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald J Trump ayaa uga digay Iiraan inay la kulmi doonto weeraro cusub oo aada u daran haddii aysan aqbalin soo jeedinta nabadda ee labada dhinac ay ka wada hadlayaan. Fariintiisa oo uu ku qoray barta Truth Social, Trump wuxuu sheegay in Mareykanku uu si ku meel gaar ah u hakinayo howlgalkiisa military ee ka socda gacanka Hormuz si uu u helo waddo loogu talagalay dadaalada diblomaasiyadeed, laakiin wuxuu ka digay weeraradu ka adag ama ka xoogan kii hore haddii aan heshiis la gaarin. Hadalkan ayaa yimid iyada oo Iiraan ay sheegtay in ay weli ka fiirsanayso soo jeedinta 14 qodob oo ka kooban ee Mareykanka oo uu soo jeediyey, kuwaasi oo uu ujeedadu tahay in lagu soo afjaro khilaafka 2da bilood socday ee ku saabsan maamulka marinbiyoodka Hormuz, iyada oo taasi ay ka dhigan tahay in cadaadiskii ugu xoogganaa Trump hadda uu saarayo Iiraan. Mana cadda halka ay wax ku dambeyn doonaan iyo loolankan goorta uu soo dhammaan doono. Guud ahaan daawadayaal, barnaamij wareedkeenii maantana waa naga intaa.